والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. نعم، cashirkeena caawa aayadda shanaad min suurati Almulk aw Tabaarak sid u taqaanid ayuu ka bilaabanaya. Suuraddana juskii 29aad ayaa ka bilaabani. Sida awgeed Qur'aanka laba juz oo kaamil ayaa nooga laaban. Nacam, yaquulu tacaala: walaqad waxaa dhaba zayannaa in aan ku qurxinnay assamaa'a addunyaa, samadan soke ama xigtaaye, bimasaabiixa nalal inaan ku qurxinnay. Wajacalnaa waxaan ka dhignay haa masaabiixdii nalalkii iyaga ahaa rujuuman gantaalo ayaan uga dhignay lishayaaiin, shayaadiinta cusaatuljinnina waxaan uga dhignay gantaalo. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lahum shayaadiintaasi cadaaba asaciiri, naar huraysa ama holcaysa ayaan u diyaarinay. Waliladiina kuwiina waxaa u sugnaaday kafaruu birabbihim, rabbigooda diiday rumayntiisu, cadaabu jahannama ayaa u sugnaatay. Wa bi'sa waxa uga xun almasiiru meel loo ahaadaana, hiya iyada ayaa uga xun. Aayaddan aayadaha ka dambeeya isku xiran yihiinee ka soo laabo. Nacam, dalaa'ilu tawxiid illaahi wa qudratihi ayaan ku soo jirnay. Allah waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa daliilihii aan ku garan lahayn oo na tusin lahaa ayaa naloo soo tirinayay. Waa allihii khalaqa almowta waalxayaata, waa allaha khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa, waa allah samadani na soo xigta oon arkayno, toddoba samadood oo kala sarraysaa waay. Midda soo xigto na soo xigta unbaan annaga arki karaynaa, inta kale iyada ayaa naga qarinay, ma arki karno. Rabbi wuxuu noo sheegay inuu ku qurxiyey nalal kale jaadjaad ah, waa xidigaha. Xidigaha samada lagu qurxiyey haddana waxay gantaale lagu gana u yihiin shayaadiintu, cusaatul-jin ayaa intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ka horreysay intaa isdul korkoraan ayay samadaasi dhegta wax ku soo xadi jireen. Hadalka malaa'igta maamulka iyo maqaadirteedaasay soo dhegadhegayn jireen. Hal kelima oo xaqa markay soo helaan ayaa midba midka ka hooseeya u soo tuuri jiray. Markaas curaafiinta iyo suxarada iyo kuwa iyaga la leenka ah ayay u gudbin jireen. Halkaa kelimo oo runta ama xaqa ah markii la arkaan dadku, war ninkii hebel ahaa allahu akbar, wax waliba uu yaqaanay dhihi jireen. Inta kalena been baa lagu khaarijin jiray. Laakiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu yimid ayaa samadii oo dhan laga xayiray oo loo diiday. Kuwii isku dayaaba gantaale lagu riday. Sheekadeeda oo tafatiran suuratuljinni ayaan uga tegi doonaa, iyagoo dhahaya: wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacid faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Gantaal u darbanba diyaaro ah ayuu afka u gelayaa. Meeshan sheekadeeda dheer uga tegi doonaa. Inta Allah wuxuu nooga sheegay xidigaha laba arrimood keliya inay faa'iidahoy leeyihiin. Mid waxa waaye samadan ay qurux u yihiin, sida annaga guryaha aan nalalka ugu qurxisanno baa samadaani qurux looga dhigay. Midka labaadna shayaadiintaa lagu eriyaa, gantaale lagu erinayo wey.
Xidiga kuuskiisii lagu ridi maayo shaydaanka, xidigaas dabaaburo laga gooyaa lagu ridaya. Mar alle markay isku dayaan dabaaburo xidigaa laga goynaya, gantaa looga dhigayaa. Ku alle kii isku dayaya ama way baabi'isaa ama way naafaysaa. Labadaas arrimood. Arrinta saddexaad suuratu waxaan ku soo marnay annaxl wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Waxbay ku tilmaansadaan safaraha badaha iyo dhulka bannaanaha ahoo lamadagaanaha iyo geed iyo buur waxa lahayn ayay wax ku tilmaansadaan jihooyinka. Nacam, aan ku noqonno. Walaqad waxaa dhab ah zayannaa buu yidhi Rabbi inaan ku qurxinnay assamaa'a addunyaa. Ereyga dunyaa hooseyna waa noqon karaya, liidnana waa noqon karaya. Tan hadda waa hooseynoo samadihii kale ka soo hoosaysa, waa midda inaga na soo xigtaaye. Bimasaabiixa nalal ayaan ku qurxinnay. Nalalku waa xidigo. Wajacalnaa waxaan ka dhignay haa xidigihii rujuuman gantaalo ayaan uga dhignay. Lishayaatiini shaydaamaha ayaan gantaalo uga dhignay. Wa actadnaa waxaan u darabnay ama u diyaarinay lahum shayaatiintii cadaaba asaciiri, cadaabta saciir ama magacay noqoni ama sifay noqoni. Magac haddaan ka dhigno naarta saciira la yidhaahdo cadaabkeedaan u diyaarinay wey. Haddaad sifo ka dhigtidna cadaaba saciiri naartii holcaysay mar waliba olol un ka baxay on marna aan damayn, naartaa ololaysa ayaan u diyaarinay noqoni. Waliladiina kafaruu wabirabbihim cadaabu jahannama wabi'sa almasiir. Waliladiina kafaruu cadaab waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam wabi'sa almasiir. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. نعم. وللذين كوين وحيليهن أبالقد أمذيهن كفروا بربهم ربي قود الديدي أكو كفري عذاب جهنم تا أي أبالقد أليهن. وبئس وحا أقحن المصير ميلو أهادو لو دنبيانا هي أيضا أقحن. إذا مركا ألقوا لغتور أما لغدات فيها دعديدة سمعوا وحي مقليان شهيقا هنراك ولها كذا هاي مقليان قوحيدا أي مقليان دقها لدلاعيان وهي أيضا تفور كريسو أيضا عرى لكركريسو guuxeeda ayay maqlayaan. Takaadu waxay sigtaa tamayazu ay tatamayazu in ay kala go'go'do gebigeedaba kala guranto min alghaydi ay min ajli alghaydi caro daraaddeed, carada ay u qabto caasiyaalka daraaddeed waxay sigtaa inay qaraxdo oo ay gebigeedu budul noqoto kala guranto. Kullamaa mar kasta oo ulqiya lagu tuuro fiihaa dhexdeeda fawjun koox oo gaalo ah sa'alahum waxay weydiiyaan khasanatuhaa shaqaalaheedii waardiyaheedii waxay weydiiyaan alam ya'tikum soo idinma imaan nadiirun dige cadaabkan hadda aad ku jirtaan idinka digaaye soo idinma imaan. Qaaluu waxay yidhaahdaan balaa haa qad waxaa dhaba jaa'anaa inuu noo yimid nadiirun dige oo fakadabnaa aan beeninay oo waqulnaa niri maa nazala allaahu soo maba dejin Allah min shayin waxba In antum idinku sheeganay in wax ladinku soo dejiyeyna maba tihiin ilaa waxaad ku sugan tihiin fii dalaalin baadi dhexdeeda kabiirin oo weyn. Wa qaaluu mar kale waxay yidhaahdeen, may dhihin, way dhihi doonaan, low kunnaa haddaan ahaan lahaan lahayn nasmacu kuwa wax maqlo, maqal faa'iide leh wax maqlaaya, aw amasena aan nacqilo kuwa wax garta aan ahaan lahayn maalintaa, maa kunnaa haddaan ma ahaadeen fii asxaabi asaciir, ahlu naarku ka mid ma noqdeen. Nacam, yaquulu rabbina wuxuu ku yidhaahdaa faactarafuu waxay qireen ama qirteen bidanbihim, dembigoodii bay qirteen, laakiin maanta qiraal waxuma qabanayo. Fasuxqan ayay leeyihiin, fogeyn naar lagu fogeeyo, raxmad alle laga fogeeyaay ayaa liasxaabi asaciiri ahlu naarka u sugnaatay. Nacam, shayaadiin waxaa loo diyaariyey oo aakhare u yaa loo sugayaa cadaab asaciir. Intii iyaga raacday oo ka amar qaadatay Allah iyo rusushiisa hada amarkoodii diiday, awaamirtii shayaadiinta qaadatayna waa la mid iyagana cadaabkaasay leeyihiin, cadaabu jahannama ayay leeyihiin. Kadibna rabbi wuxuu nooga faalleeyey marka naarta lagu daadinayo aakhiro qaabka ay wax u dhacayaan, waxa hadallada oo ayaga iyo malaa'igta isdhaafsanayaan. Wuxuu yidhi idaa ulquu fiiha, markii gudaheeda lagu daadiyo naarta, gaaladii waxay maqlayaan guuxii iyo hinraaggii naarta ayay maqlayaan oo ayaga u soo guuxayso oo u soo farabaxsan. Jahannamo oo 70,000 oo hoggaanood leh, hoggaan kastana 70,000 oo malag ay hayaan oo wixii oo dhan la soo farabaxsanayso, guuxeeda keliya ayaa dhagaha dilaacini oo cadaab kale ah. Guuxeeda ay maqlayaan ama hirraaggeeda iyo haarka ay u hayso guhaadkeeda, ayada oo karayso kuleel awgii isku biraysa. Alfiirucaas liftigii ha laga yaabaa. Waxay ku dhowdahay kuleylkeeda tatamayazu, asalkeeda waa laba ta'ood. Tamayazu kelimada luqa ahaan waa laba ta'ood, taa'u ta'niith iyo taa'u lmudaaric. Tatamayazu le haddii mudakar yahay yatamayazu ee la dhihi lahaa. Labadii ta'ood ayaa midood la xadfay, tamayazu ayay ku timid. Marka waxay sigii ku dhowdahay inay kala go'go'do cara ay iyaga u qabto awgeed, min ajli alghayd. Nacam, mar kasta oo koox lagu rido ayada, mar kasta oo koox gaala ah naartii lagu shubaba, malaa'igna su'aal bay ula daba taagan tahay. Su'aalku laftiisa cadaab kale ah, wiirsi iyo canaan iyo ku xanuujin wey. Waxay weydiiyaan, soo idinma imaanin rasuul idinkaga digo cadaabkani, waxaad ku mutaysateen soo idinkagama digin? Marka ayay qirayaan in rasuul u yimid oo cadaabka uga digay, oo ay beeniyeen rusushii Allah, oo ay ankireen risaalooyinkii Allah dhammaantoodba. Maa anzala Allahu min shayin, alla waxbaba sooma dejin, risaalooyinkii dhan inkireen. Haddana rusushii aflagaado usii raaciyeen oo yidhaahdeen, war idinkaaba baadi ku sugan, in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Waxaan goormay dhici doonaan? Waa yowmu alqiyaama, markii naarta lagu shubo. Marka ayay haddana mar kale waxay leeyihiin, war haddii aan wax wax maqla ahaan lahayn, wax wax garta aan ahaan lahayn oo caqligeenna uu shaqayn lahaa, Maanta halkaani kumaan hoogeen. Maa kunna fii asxaabi asaciir. Marka meesha waxay ku qirteen in Allah rasushiisa ay u yimaadeen, qad jaa'anaa nadiirun. Waxay qirteen inay beeniyeen, fakadabnaa wa qulnaa maa nazala Allahu min shay. Waxay qirteen inay rasushii ku xadgudbeen oo aflagaadeeyeen. Kadib intaasoo qirasho aan waxba u anfacin, Rabbi wuxuu kaga jawaabay faactarafuu bidanbihim. Waxay qirteen oo ictiraafeen dembigooda, laakiin waa mar ama maalin aynan ictiraafku waxba u tarayn. Fasuxqan, ha ku fogaadeena wey, ama ha lagu fogeeyo, liasxaabi asaciir ha la fogeeyo, khayr oo dhan ha laga fogeeyey, naxariis alloo dhan ha laga fogeey, ma ahe cadaab gudihiisa lagu fogeeyo, intaba waa soo gelayaan. Aan ku noqono waliladiina wixii waxaa u sugnaaday kafaruu birabbihim, Rabbigood ku kufriyey, beeniye, rumayntiisa diiday, cadaabu jahannam ayaa u sugnaatay. Wa bi'sa waxaa uga xun almasiiru, meel loo ahaadana ayadaa uga xun. Idaa markii ulquu lagu rido wey fiihaa dhexdeeda lagu tuuraaba, samicuu waxay maqlahayaan lahaa. Sida badan mufasiriinta waxay icraabaan xaalo inay tahay, oo waxay ku leeyihiin asalkeeda sifay ahayd, mawsuufkii markay ka soo hormartay baa xaala noqotay. Taas qaacida iska naxwiga oo falsafo naxwo oo ah, macnaha wuxuu ahaa samicuu shahiiqan lahaa, hinraagkeeda ay maqleen. Marka lahaa haddii ay gadaal mari lahayd maxay noqon lahayd? Sifa. Haddii ka soo hormartay waxay leeyihiin booskeeda waa isbedelaya. Si kastoo tahayba inaan fahamnaa muhim ah, inaan naxwo ahaan aan ciraabteeda isku mashquulinahay ma ahin. Idan samicuu waxay maqlayaan shahiiqan hinraag oo lahaa hinraaggeeda ah ayay maqlayaan. Wa hiya iyadoo markaaba tafuuru karaysa, way shubaalinayso, cara ay iyagu u qabta daraaddeed la karayso. Takaadu waxay sigtaa ama sigaysaa, tamayazu ay tatamayazu ay tataqatacu, inay kala go'go'do, min alghaydi, min ajli alghaydi, caro daraaddeed oy gaalo u qabtaay inay u kala go'go'do ayay sigi. Kullamaa mar kasta oo ulqiyaa lagu tuuro fiihaa dhexdeeda fawjun koox oo gaaladii ah, sa'alahum waxaa weydiiya u su'aala khasanatuhaa, naarta waardiyayaasheedii, shaqeeyaha shaqaalaheedii ayaa weydiiya, adeegayaasheedii. Alam ya'tikum, war soo idinma imaan, nadiirun dige soo idinma imaan, rasuul Allah oo cadaabkan idinka digay soo idinma imaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen qur'aanka ka cabiray arrintana waa weli lama gaarin. Waxay dhihi doonaan maadiga waxa looga cabiray inay horeba u yidhaahdeen waa kan culammada ay dhahaan litaxaquqi alwuquuc, dhicitaankiisa sidii dhab u yahay ayuu wuxuu la mid yahay inuu hore u dhacay oo warkaba hore loo yidhi. Qaaluu waxay dhahayaan balaa haa, nadiiru diga waa noo yimid. Waa sii caddeeyana waxay dhaheen qad waxaa dhab ah jaa'anaa inuu noo yimid nadiirun, rasuul inuu noo yimid digo oo cadaabkaa nooga digo, oo fakadabnaa aan beeninay, wa qulnaa aan ku niri maa nazala allaahu, allaha soomaba dejin, min shayin waxbaba. Naam, nakira fi siyaaqi nafyi tacum, waxbaba wuxuu soo dejiyeyba lama arko. In antum idinkuna maba tihidiin ilaa waxaad un tihiin fii dalaalin, baadi gudaheeda, baadidaasoo aan sahlaneenoo baadi kabiirin oo weyn unbaa tihiin. Wa qaaluu haddana waxay yidhaahdaan mar kale, maqaal kale soo celinayaan, low haddii kunnaa aan ahaan lahayn markaan adduunyada joognay nasmacu kuwii wax maqlo, maqal wax tara weeye, aw amasena nacqilu kuwa wax garta haddaan ahaan lahayn, maa kunnaa ma ahaadeen maanta fii asxaabi asaciiri Ahlu saciir, ahlu naar dhexdooda maanta ma ahaadeen oo kuma jireen. Halkaasaa sheekadoodina factarafuu xukunku Allah ku riday. Factarafuu waxay qirteen bidenbihim dembigoodii gaalnimo iyo gaboodfalladoodii kaley qirteen. Fasuxqan ay fasuxiquu waxaa lagu fogeeyey suxqan fogeyn masdarnibaad markaa ku nasbisay. Liasxaabi asaciiri ayuu u sugnaaday khabar oo laguu sheegayo ama ha u sugnaado oo habaara, labadaba waa suuragal. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum maghfiratun waajrun kabiir. Ina aladiina akhyaarta yakhshawna ka baqa way rabbahum bilghaybi arked la'aanta kaga baqaa ama bilghaybi kelinimada kaga baqaa, lahum waxay leeyihiin maghfiratun dembi u dhaafis iyo wa ajrun abaalmarin kariimun howen kabiirun howen ayay leeyihiin. Kuwa adduunkani iyagoon Allah arkayn oon cadaabkiisa arkayn dahsoonaan kaga sugan rumeeyey abaalgudkan wanaagsan ay leeyihiin. Bilghaybi ay hum ghaa'ibuuna canhu, Allah waa ka maqan yihiin oo adduunyadana lama joogaan oo ma arkaan, aakhar unbaa fool ka fool isugu imaanaya. Ayagoon marka arkayn ayay rumeeyeen. Mar haddii wax ghaa'ibnimo ka baxaan oo shaahid daahira noqdaan maba leh abaalmarin. Sida awgeed dadka aakhira annagaan rumaynayna alla markaan aragna yidhaahdo ma jiraan wax laga yeelayo. Nacam, bilghaybi waxaa kaloo mufasiriin badan ku fasireen bilghaybi dahsoonaanta oo dadka kale keligii, macnaa iyagoo kaligood ah, sidii xadiidkii ahaa sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ku jiray rajulun qof cabsida alla daraaddeed khaaliyana ku jirta, khaaliyan isagoo ah cabsi alla daraaddeed u ooyey keligii isagoo ah. Marka qofka isagoo keligii ah hadduu alla ka baqaayo, hadduu dad la joogo wayba ka daran tahay. Idan bilghaybi labadaba way noqon karaysaa, laakiin inta badanoon arkay waxay ku fasireen ka maqnaanshaha allay ka maqan yihiin oon arkaynin wey, ayagoon arkaynin oon la joogin. Ina aladiina akhyaarta yakhshawna ka baqa way rabbahum Rabbigood ka baqaay bilghaybi xaal ay yihiin kuwaan arkaynin oonan la joogin, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembigoodoo loo dhaafo, waxay ka dareenaayeen way laga saamaxay, iyo wa ajrun ajar weyn kabiirun weyn oo wixii ay rabeen oo heleena. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati الsuduur. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wailayhi الnushuur. Waasiruu qarsada dad yahow qowlakum hadalkiinu qarsada, aw amasina ijharuu bihi caddaysta oo kor u dhawaaqa, fahumaa siyaani cinda Allahi rabbi agtiisa waa ka sinayiin, waa isku mid. Waayo innahu isaga rabbi caliimun waa mid ku ogaal badan bidaati suduuri waxa laabaha ku jiro, waxa laabaha ku qarsoon uu og yahay, wixii ifka la keeno qof lagula hadlayo kaba daran. Alaa yaclamu sow ma oga oo ma garanayo man midka khalaqa abuuray sow makhluuqiisa ma yaqaano. Waa hal tafsiir. Wa huwa isaga allatiifu alla u turis badan way addoommadiisa, ama allatiifu waa xog ogaal, alkhabiiruna waa xeel dheera. Huwa Rabbiga aladii waa midka jacala lakum idinkaga dhigay alarda daluulan hayiin baari idinkaga dhigay, famshuu haddaba ku socda fii manaakibihaa waddooyinkeeda ama dhinacyadeeda iyo waxaa weye daafaheeda, wa kuluu kana cuna Min xagga risqihi, arsaaqdiisana wax ka cuna, ma wada cuni kartaane wax ka cuna. Wa ilayhi xaggiisa keliya ayaa annushuuru soo bixintuna ahaatay. Nacam, dad yahow, hadalkiinna ama qarsada ama qeexda, alla agtiisa waa isuga mid. Kaad la qayliseen siduu u maqlayo buu kan aad qarsateenna u maqlaya, uu ogyahay. Wanaag iyo xumo waxaad qarsataanba, nacam, kufri iyo iimaan waxaad qarsataanba, intaba alle waa u sinan yihiin, waa ogyahay. Waayo wax alla wixii laabahan ku jiru buu ogyahay, wax qof lagu qarsaday wayba ka daran yihiin. Jumlada alaa yaclamu man khalaqaha, mantaasi faacilna waa noqotaa, mafcuulna way noqon karaysaa. Haddayse faacilnimaan icraabnay oo waxay noqotay alaa yaclamu sooma yaqaano man allaha khalaqa abuuray makhluuqaadkiisa, sooma garanayo? Waa yaqaanay, soo maha? Makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah asraarteenna, hadalkeenna, waxaan qarsannay iyo waxa aan la qaylinayba waxay ka mid yihiin makhluuqaadkiisa. Man marka faacilay noqotay, alaa yaclamu sooma yaqaano wey man allaha khalaqa abuuray makhluuqaadkiisa sooma yaqaano. Icraab taa lafteeda laba waji leh, waa ku mashquulin. Waxaa kaloo luqa ahaan kuga bannaan manta in laga dhigo mafcuulun bihi oo yaclamu loo qadaro damiirun mustatiran u noqonayo Allah. Waxay noqonay alaa yaclamu allaahu, allaha sooma yaqaano, man wixii uu khalaqa abuuray sooma garanayo. Marka labada xaaladoodba way noqoni. Ha ahaatee waxay iga fudud aniga in badanna tafaasiirtan ku arkay in faacil laga dhigo oo la yidhahdo alaa yaclamu man khalaqa makhluuqahu, sooma yaqaan. Nacam, wa asiruu soo marnay. Alaa yaclamu sooma yaqaano way man allaha khalaqa abuuray makhluuqiisa uunkiisa sooma yaqaano, say wax uga qarsoomayaan. Wa huwa rabbiga allatiifu, latiif xog ogaal hoosena waa noqdaa, waxaase uu caam ku yahay oo dhimrin iyo uturitaan. Wa huwa isagoo allatiifu allah u turista badan addoommadiisa, ama allatiifu xog ogaal oo wax hoose og, alkhabiiru haddana ku xeel dheere ogaanka. Huwa rabbiga aladii waa midka jacala lakum idinkaga dhigay dad yahow alarda arradan idinkaga dhigay daluulan gaadiid baari ah, hayiin la yidhaahdo. Waa kan arradan idinkaga dhigay daluulan hayiin, gaadiid baari ah oo saad doontaan aad u adeegsanaysaan, waxaad doontaan aad ku raraysaan. Arradaani wax doontaad ku samaynaysaan, xumaha, samaha, tacbashada, ku dhisashada, ku socoshada, wax waliba, qodashada. Oo allaha idinkaga dhigay hayiin aan dhaqaaqayn. Famshuu ku socda oo ku cibro qaata fii manaakibihaa, manaakib waddooyinkeedana waa noqdaan, fii turuqihaa waxay noqon karaysaa daafaheeda iyo dacalaheeda socda. Wa kuluu ka cuna min risqihi arsaaqdiisii uu rabbi idinku arsaaqay, idinkula dagalayna ku arsaaqta. Wa ilayhi xaggiisa keliya ay annushuuru soo bixinta aakhira tahay ka warhaya. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أأمنتم ma waxaad ka aamin noqoteen oodba ka baraad beesheen man allaha fi samaa'i ku sugan, allaha samada ku sugan, samada ka sarreeya, Miyaad ka aamin beesheen? Oo waa maxay wax laga aamin beelayo? An yakhsifa inuu gooyo, bikum idinka uu idinla gooyo, alarda dhulka inuu idinla gooyo siduu Qaaruun uula gooyey, oo fa idaa markiiba hiya iyado tamuuru ay ahaato mid idinla wareegaysato ama idinla giriirto, idinla ruxanto. Ma sidaasaad ka aamin tihiin ood Alla ku caasinaysaan? Am mise amintum, ma waxaad ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaa'i ku sugan, an yursila inuu ku furo, calaykum dushiinna ku soo furo, xaasiban dhagxaan, dabeel qaruurax wadato inuu idinku soo furo, miyaad ka aamin noqoteen? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan oo goodi ah, kayfa sidaa nadiirii digniintaydu tahay waad ogaan doontaan. Walaqad waxaa dhab ah kadaba inay beeniyeen aladiina wixii min qablihim iyaga hortooda ahaa, kufaartii ummadihii hore ah, oo facaaqabtuhum aan ciqaabay. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii diidmadaydii iyo ciqaabkaygii, cadhadaydii say ku noqotay way. Awalam yarow ha ku dambayso. Nacam, mushrikiin markaad Allah ku caasinaysaan ood inkiraysaan ood alaab ka garab caabudaysaan, ma waxaad ka aamin noqoteen inay dhulkan buu idinla gooyo, dhulkan uu hayiinka idinkaga dhigay oo saa doontaan aad u adeegsanaysaan, inuu idinla gooyo gebigeennaba, intuu qaranqooro gudaha idinku tuuro sidii Qaaruun u galay, miyaad ka aamin noqoteen? Maxaad isku halleenhaysaan? Oo fa idaa markaa uu arrada idinla gooyo, eedii tamuuru, mawraankaas waa sidaa isugu wareegasho wey. Biyaha markay burayaan shubaalinayaan siday iskugu wareegtaan baa mawraan la yidhaahdaa. Yowma tamuuru asamaa'u mawraa. Nacam, fa idaa hiya tamuuru waa idinla wareegaysato ama idinla gariirto. Mase waxaad ka aamin noqoteen Allahaas inuu dhagxaan cirka idinkaga soo daadiyo, dabaylo dhagxaan xambaarsan idinku diro, idinku soo furo, miyaad ka aamin noqoteen? Aan ku noqday, aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen way ayuha alkufaaru, man Allaha fi samaa'i ku sugan, miyaad ka aamin noqoteen an yakhsifa in uu gooyo, bikum idinka idinla gooyo, alarda dhulka idinla gooyo, miyaad ka aamin noqoteen? Oo fa idaa markaaba ama isku markiiba hiya iyado waa arradiie tamuuru ay ahaato mid idinla wareegaysato ama idinla gariirto. Am mise mar kale amintum, ma waxaad ka aamin noqoteen man Allaha fi samaa'i ku sugan an yursila inuu ku soo furo calaykum dushiin xaasibatan xaasiban dabayl qaruuraxaysan, dhagaxyo inuu idinku soo furo, miyaad ka aamin noqoteen? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa sida nadiirii diidmadayda ay tahay, diidmadayda ciqaabka ka dhashay siduu yahay waad ogaan doontaan. Walaqad kadaba, waxaa lagu caddeeyey kufrigaas in looga horreeyey laguna halaagsamay. Walaqad waxaa dhab ah kadaba inay beeniyeen aladiina wixii min qablihim iyagan kufaarta Maka ka horreeyey, sidii kufaartii qowmu Nuux iyo ummadihii laga soo warramay, kuwaas ayaa horey u beeniyey. Facaaqabtuhum ama cadabtuhum, waan cadaabay. Fa kayfa sideebuu kaana ku ahaaday wey nakiirii ciqaabkaygii iyo cadhadaydi ama diidmadaydii say ku noqotay. Awalam yarow, war sooma fiiriyaan way, ila atayri shimbiraha xaggooda, fowqahum dushooda duulayo, saafaatin xaal ay yihiin kuwii fidinayo, wayaqbidna laabayo, ajnixatahunna garbahooda, baalashooda, marna saa u fidinayo, marna saa u laabayo.
Maa yumsikuhunna ma hayo oo dhicitaanka ma reebahayo ilaa waxaanan ka ahayn Alraxmaan, Allaha Raxmaan waxaan ahayn, oo markay hawadaas saa ay isu fidinayaan ama baalasha saa u soo laabanayaan, waxaan Alla ahayn oo dhicitaanka reebahayo ma jiraan. Innahu isaga Rabbi basiirun waa mid arkaaya bikulli shayin, wax kastaba waa mid ujeedo. Nacam, dad yahow, sooma aragtaan weeye uunkan shimbiraha la yidhaahdo dushiina duulayo, baalasha marna fidinayo marna laabayo, na soo dhacayn? Sooma fiirisaanoo awoodda Rabbi kuma ogaataan? Waxdaaniyadiisa soo kuma garataanoo ku caabudaan? Soo ma fiiriyaan wey dadku? Maxaa dhugtii iyo dhaayihiiba ka qaaday wey? Awalam yarow, yarow sida badan haddii ilaa ay raacdo yanduruu, awalam yanduruu oo kale, sooma fiirinayaan ila tayri, shimbiraha xaggooda sooma fiiriyaan, shimbirahaasoo fawqahum korkooda buubayo duulayo, saafaatin xaal ay yihiin kuwa fidinayo ajnixatahunna baalashooda, oo wayaqbidna marna laabaayo. Maa yumsikuhunna ma hayo min asuquuti, soo dhacitaan kama hayo oo kama reebayo, ilaa Alraxmaanu, Allah Raxmaanka waxaan ahayn oo inay soo dhacaan ka hayo ma jiraan. Soo cibro idinkuma filna wey. Wa innahu Rabbi basiirun waa Alla arko oo u jeedo bikulli shayin, wax kastaaba. Aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni Alraxmaan in ilkaafiruuna ila fii guruur. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah bal lajuu fii cutuwin wanufuur. Amman, miimkaa shidan miim kala ku dhex jira, am iyo man weeye. Amtaasna waa tii munqaticada ahayd, bal ay mathashaa waa bal. Labada amanta soo socotaba waa sida am bal wey. Man waa kee haadaa midkan aladii huwa isaguba jundun ciidan ah lakum idinka ciidan idin ah oo yansurukum idiin gargaarayo min duuni araxmaan, Alla Raxmaan ah kayrkiisa ama ka sokow, waa kee? Ma jiraan maya wey. In ilkaafiruun gaalo maba ku sugnaa ilaa fii guruurin, kadsoonaan waxaan ahayn kuma sugnaa, way la go'an yihiin. Mar kale am bal man waa kee haadaa midkan ka bedelo waa kee aladii midka yarsuqukum idinka quudinayo, idin irsaaqayo, idin quudinayo, in amsaka haddii uu reebto Rabbi risqahu quudkiisa, roobkiisa hadduu reebto, raashin soo bixintiisa uu reebto, waa kee kan idin raashimayo? Bal mayalaju waxay ku madax taagayaan fii cutuwin isla weyni iyo wa nufuurin didma oy xaqa ka didaan oy ka fogaadaan bay ku madax taagayaan, way ku madax adag yihiin. Nacam, am mantaas am iyo man, mantaa istifhaama waa mubtada, haadaana waa khabarkeeda. Alladii mawsuulka waxaa laga bedelayaa haadaada, waxay noqonay adoo haadaa meesha ka saaray am man aladii tiri, man aladii huwa jundun lakum, man aladii yarzuqukum. Nacam, idan amta waxaan idhi waa bal, bal iyo man oo istifhaam oo isdaba socda wey. Am bal man waa kee haadaa midkan aladii midka huwa jundun lakum ciidan idiin ah, idiin difaaco, Ciidankaasoo yansurukum idiin gargaarayo min duuni araxmaani, alla ka sokow midka ciidan idiin gargaara ah oo idin difaacayo waa kee? Dabcan ma jiro, soo maaha? Gaalo waa la go'an yihiin wey markaa. In ilkaafiruuna ilaa fii guruurin, dhagranaanay ku sugan yihiin, hadsoonaanay ku sugan yihiin, way hodan yihiin. Tan kalena waa sidaa oo bal waakee way kan idin irsaaqi karo hadduu Rabbi risqigiisa idinka reebto, roobkiisa uu reebto, raashin soo bixin dhul wax ka soo bixintiisa uu reebto? Yaa roobka idin keenay? Yaa risqi dhulka idinkaga soo saari karaya? Ma jiraan way. Haddana aan ku noqonno amman, am man waa kee haadaa midkan alladii midka huwa isaga jundun ah, ciidan lakum idinka idin ah oo yansurukum idiin gargaarayo min duuni araxmaan, allaha raxmaane ka sokow idiin gargaarayo, idinka difaacayo waa kee? Ma jira way jawaabta hadday sidaa tahay. In ilkaafiruun, gaalo kuma sugna ilaa fii guruurin, dhagranaan waxaanaan ahayn kuma sugna way ii lugooyo. Keliya waxay ku sugan yihiin kadsoonaan way, waa kadsoon yihiin, shaytaan baa kadiyey. Am markale bal man waa kee haadaa midka aladii midkan yarsuqukum idiin arsaaqayo, idiin quudinayo, in amsaka hadduu ceshado ama reebto, Rabbi uu reebta way risqahu. Amsaka faacilkeeda meesha waa damiir mustatir, ay in amsaka Allahu, haddii uu reebto way Allah risqahu, risqigiisa hadduu reebto idiin diido, way kan idin irsaaqayo ma jiro. Haddana bal haddaba xumaantiisay uga adag yihiinoo Rabbi intuu ku tilmaamaya lajuu waxay ku madax taagayaan, ku madax adag yihiin fii cutuwin xaal ay ku sugan yihiin isla weyne iyo wa nufuurin cararitaan did oy xaqii ka didaan oo kasii fogaadaan iyagoo ku sugan ayay ku madax taagayaan. Afaman yamshii mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii dara'akum fi lardi wailayhi tuxsharuun. Afaman ma ruux yamshii soconayo mukibban xaaluu yahay kii u dhacayo calaa wajhihi wejigiisa ka kor dhacayo, afgembi ku dhacayo, miyaa ahdaa toosan am mise man ruux yamshii soconayo sawiyan toosnaan u soconayo calaa siraatin jid dushiisa ku socdo mustaqiimin oo toosan? Bal iga warrama way arrintaa. Qof markuu soconayo afgembi u dhacayo oo aanba hor midig iyo bidaxanba fiiri karin, afgembi u dhacayo, iyo qof toosnaan u socdo waddo saxana toosanna ku socdo, wixii ka hor imaanaya iyo wixii labiis dhinaca arkayo, labadaa qof yaa toosan? Midkan mukibban calaa wajhihi ah, afgembiga u dhacayo wejiga ku soconayo, waa gaalka. Midkan taagnaan iyo saxnaan ku socdo waddo saxan haystana waa muslimka. Waa tusaale uu Rabbi ku kala tusaalaynaya labadaa qaybood. Afaman ma ruux yamshii soconayo wey mukibban xaaluu yahay kii u dhacayo u kufayo calaa wajhihi wejigiisa ka kor dhacayo ku kufayo, maya ahdaa toosan oo hanuunsan am mise man mid tanna waa amta am iyo man laisku daray wey. Am mise man ruux way yamshii soconayo sawiyan toosnaan caadi ku soconayo calaa siraatin ku soconayo jid dushii mustaqiimin oo toosan, labadaa qof yaa toosan wey oo caadi ah? Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow, huwa Allahuga cibaadadiisa laydinku yeerayo oo aad diidan tihiin, aladii waa midka ansha'akum idin abuuray.
Wa jacala lakum idin yeelay assamca maqal idin yeelay, waalabsaara indho idin yeelay ama aragtiyo, waalaf'idata laab idin yeelay, qalbi aad wax ku garataan. Qaliilan in yar maa oo aad u yar ayaa tashkuruuna oo Rabbi ku shukrinaysaan. Qul mar kale ku dheh, huwa Rabbi aladii waa midka dara'akum idin abuuray, wabathakum idinku faafiyey fil ardi dhulka dhexdiisa, wa ilayhi xaggiisa keliya ayaa tuxsharuuna haddana laidiin soo kulmin doona. Tan waa goodi u dambayso. Inta kale alla abaalkiisii u galay, nimcadii u galay baa la xusuusinay. Waxaa la yidhi waxaad ku tiraahdaa Allaha cibaadada idinku leh oo cibaadadiisa keligii inaad caabudaan ladinkugu yeerayo waa allihii idin abuuray, waa Allaha nimcatul imdaad oo dhan idin idleeyey, dhaga aad wax ku maqashaan, indha aad wax ku garataan, maskax iyo caqli aad wax ku garataan, dhaga aad wax ku maqashaan, indha aad wax ku aragtaan, iyo caqli aad wax ku kala garataan, Allaha idin yeelay weeye. Waa Allaha intuu idin abuuray arradaan idinku beeray, haddana meel walba idin dejiyey. Dunida inta qaarada ka jiro ma lixa mise waa ka yar, waa ka badan yihiin, intaasoo dhan idinka buuxiyey wey. Nacam, laakiin inta aad ka mahadnoqaysaan abaalkii iyo galladii ladiin galay ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar. Qulku dheh way rasuulka sharafta lahow mushrikiinta, huwa Allaahu Allaha macbuudka ah cibaadadiisa ladinkugu yeerayo, alladii waa midka ansha'akum idiin abuuray, meel eberhon waxba ka jirin idinka abuuray, galladaa idinku leh, wa jacala lakum idin yeelay assamca maqal, dhaga aad wax ku maqashaan idin yeelay, waalabsaara indho aad wax ku aragtaanna idin yeelay, waalaf'idata quluub aad wax ku garataanoo caqlina idin yeelay. Qaliilan waxaa yar maa oo aad u yar tashkuruuna intaad shukrisaan oo nimcadii Rabbi idinkugu nimceeyey aad ku shukrisaan ayaa yar. Intiina shukrinaysaa yar waa soo geli karaysaa, ma ahee shukrigiinaa yar, labadaba waa soo geli karay. Qulku dheh mar kale, huwa isagu Allaahu aladii waa midka dara'akum idiin abuuray, fil ardi arradan dhexdeedana idinku faafiyo, idinku fidiyey. Huwa aladii khalaqakum yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء أي كثيرات. إذن الله أرضان إذن كفا في وهدنا دحديدا، وإليه حقيسة كلية أيا تحشرون الذين سو كل من دوناه. هذا وكورهاي ومحكمة ديسا إذن سوغيسة وحلا وحي آد جيستين ومبان هلك أصلا ذين كوكو كدايا. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. ويقولون waxay yiraahdaan waa gaaladii, mataa waa goorma, haada alwacdu yabowhani ama goodigani, in kuntum haddaad tihiin muslimiin saadiqiina kuwa run sheegaayo. Qul ku dheh rasuulkayga sharafta lahu mushrikiintaas doqomada ah, inamaa in kale ma ahayn alcilmu aqoonta cinda Allaahi alla agtiisa unbay ahaatay. Waxa aad iga weydiiseen amana weydiiseen aqoontooda xag allay ahaatay. Wa inamaa in kale ma ahayn ana anuga nadiirun diga un baanahay, mubiinun diganimadiisuna caddahay oon qarsoonayn ayaan ahay, waan idin digayaa. Su-aashan marka ay weydiinayaan ay leeyihiin mataa haada alwacdu, jaasjaas weeye, ma rumaysna qiyaamuhu inuu dhacayo. Sidaa awgeed joogta ay u dhihi jireen. Sidaan cibaaradan iisu raacsan ilaa 6 jeer ee Qur'aanka soo aroortay.
Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Nacam, may rumaysna. Jawaabta la siiyeyna waa muqnac, waa goorta ay noqonayso goodiga ay sheegayaan ama wacdiga yabaha ay sheegayaan. Waxaa weeye aakharaa jirtaa, waa lisa soo noolaynaya, waa lis xisaabinaya, abaalmarinaa jirta. Taa way tan ay leeyihiin waa goorma. Taana Rabbi baa horey uga soo warramay in wakhtigeeda alla waxaanan ahayn uusan aqoonin. Qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu. Nacam, yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda Allahi. Cinda maxayd fi suurati Cama aakhirkeedii. Nacam, ilaa saddex jeera ku jirta Qur'aanka oo sidaas liisu weydiiyey. In ka soconno waqtigaana haye. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, joogto ay u dhahaan gaaladii weye, mataa goorma haadaa alwacdu, goodigan in lays abaalmarinayo, lisa soo noolaynaya, ama yaboohan aad sheegaysaan isa soo bixinayo waa goorma, in kuntum haddaad tihiin muslimiine saadiqiina, kuwa ku run sheegaya inay qiyaamo jirto. Rabbina wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: qul, ku dheh rasuulkayga sharafta lahu, innamaa in kale ma ahin alcilmu aqoontu oo qiyaamaha wakhtigeeda aqoonteedu cinda Allaahi, xag alla unbay ahaatay. Wa innamaa in kale ma ahayn ana anugu aad i weydiinaysaan nadiirun un baan ahay dige, mubiinun ahoo cadoo diganimadiisu caddahay ayaan ahay. Waqad andartukum, waana idin digay. Falamaa ra'awhu zulfatan sii'at wujuuhu aladiina kafaruu waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuun. Falamaa marka ra'awhu ay arkaan, Qur'aanka maadi buu ka cabiray, marka ay arki doonaan weeye cadaabkan ay dondoonayaan oy leeyihiin waa goorma, marka ay arki doonaan zulfatan xaal ay tahay cadaabtii tii u dhow, sii'at waxaa la fool xumayn doonaa. Qur'aanka in la fool xumeeyo hore uga cabiray, waxaa la fool xumeeyey, waxaa la madoobeeyey oo la bedelay ama la dooriyey wujuuhu aladiina kafaruu, wixii gaaloobay wejiyadoodii ayaa la fool xumeeyey oo la dooriyey, waa la madoobeeyey. Wa qiila waxaa lagu dhihi doonaa haadaa midkan cadaabka ah alladii waa midka aad kuntum ahaan jirteen taddacuuna bihi kuwii dalbado, kii aad dhihi jirteen mataa haada alwacdu waa kan ayaa la leeyahay. Qiyaamadu markii cadaabkii ay arkaan oo ku yimid jahannamo oo soo guuxayso, 70,000 oo hoggaan oo 70,000 oo malag midba mar haysay oo mid waliba haysay uu reebila yihiin oo ku soo baxsanayaan, markay arkaan oo soo hayso warkaa way marka ay bedelmayaan oo wejiyadoodii madoobanayaan, indhahoodiina cagaar noqonayaan. Wa tarhaquhum dilla, dulli iyo cadar ayaa koraysa, qab baa wejiga ka koraya. Nacam, falamaa marka ra'awhu ay arki doonaan, marka ay arkayaan huu cadaabku u noqonaya damiirka wixii ay dhihi jireen goormaa, markii ay arkay, marka ay arki doonaan wey zulfatan xaalay tahay cadaabkii mid u dhow. Nacam, sii'at min saa'a ayaa laga keenay, mabni lilmajhuula. Waxaa la xumeeyey oo la fool xumeeyey wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wejiyadoodii ayaa la xumeeyey oo la madoobeeyey. Waqiila waxaa lagu dhihi doonaa haadaa midkan idiin soo hayo oo aad la madoobaateen alladii waa cadaabkii kuntum aad ahaan jirteen Taddacuuna kuwii dalbado bihi ay bimajii'ihi keenistiisu waad kii dalban jirteen. Qul ara'aytum in ahlakanii allahu waman maciya aw raximanaa faman yujiiru alkaafiriina min cadaabin aliim. Nacam, qul ku dheh markale rasuulka sharafta lahu mushrikiinta, ara'aytum mushrikiin bal iiga warrama, in haddii ahlakanii uu i dilo allaahu, alla hadduu i dilo sidaad idinkaba doonaysaan, aniga iyo waman inta maciya aniga ila jirto haddii uuna laayo, aw amasena raximanaa uu noo naxariistoona daayo nolosha nagu daayo, faman yaa yujiiru badbaadinaya alkaafiriin, gaala yaa ka badbaadinaya min cadaabin aliimin, cadaabka xanuunka badan oo aakhira yaa ka badbaadin karaya bal weydii. Nacam, ahlakanii laba macnaba waa soo geli karaysaa. Mid waa kiyan marnayoo in amaatanii allaahu waman maciy, alla hadduu i dilo iyo inta i raacdayba, ama uu noo naxariistoona daayo nolosha nagu daayo. Macnaha kale soo geli kara waxaa weeye alla haddii una halaago anagoo na cadaabo sidaad sheegaysaan, adinka iyo cadaabka idinka badbaadinaya. Nacam, qul dheh way rasuulka sharafta lahu, ara'aytum bal ka warrama gaalo, in haddii ahlakanii uu i dilo allah, alla hadduu anigu i dilo oo wa ahlaka dilo man dadka maciya la jirkayga oo aniga i raacay oo ila jiraay, aw amasena raximanaa uu noo wada naxariistoo na daayo na nooleeyo nolosha nagu daayo, faman yaa yujiiru ka badbaadinaya alkaafiriina gaala yaa ka korinaya ama ka badbaadini min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan yaa ka badbaadinaya ma jiro. Qul huwa alraxmaanu aamanna bihi wacalayhi tawakkalna fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Qul ku dheh, huwa allaahuga allaha cibaadadiisa laydinku yeerayo keligii inaan caabudno ay tahay, alraxmaanu weeye, waa naxariis badane. Aamanaa bihi isagaa rumaynay, wa calayhi tawakalnaa isaga keligii ayaana tala saarannay isku hallaynay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan mushrikiin cinda mucaayanati alcadaab, markaad cadaabka aragtaan waxaad ogaan doontaan man ruuxa huwa isaga fii dalaalin baadi ku guda jiro, mubiinin baadi cad midka ku dhex jiraaya maanta maalinta ayaad ogaan doontaan. Nacam, allah way macbuudkeenna arraxmaan oo tilmaantiisa tahay naxariis badane, naxariistiisa uunka wada gaartay adduun iyo aakhiro wada dabooshay. Allahaa weeye kaan aan idinku yeerayno cibaadadiisa, kan aan rumaysannahay. Aamanaa bihi isagaan rumaynay, isaga keliyaana awooddiis isku hallaynay. Ee waxaadse ogaan doontaan annaga muslimiin ah iyo idinka mushrikiin ah labadeen midka baadi cad ku sugan waxaad ogaan doontaan markii aad cadaabka indhaha saartaan. Qul ku dheh way huwa allaahu alraxmaanu weeye, aamanaa bihi isagaan rumaynay, wa calayhi isaga keliya ayaan tawakalnaa tala saarannay, isagaan dul kornay weeye. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan, qiyaamahaad ogaan doontaan way cinda mucaayanati alcadaab, cadaabka markaad aragtaan ayaad ogaan doontaan man dadka ama kan huwa isaga fii dalaalin baadi dhexdeeda ku jiro mubiinin ohoo cad, marka ayaad ogaan doontaan. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Qul ku dheh mar kale, ara'aytum bal ka warrama, in haddii asbaxa ay noqdaan maa'ukum biyihiinnu gawran ay ghaa'iran kuwa guray dhulka tiimbaday aan la gaari karayn hadday noqdaan, faman yaa ya'tiikum idin keenayaa bimaa'in biyo idin keenayaa maciinin durdura, biyo ilo ahoo socdo qulqulaayo Biyo socdo yaa idin keeni karayo? Allihii arsaaqda idiin arsaaqayo, idiin keenayay, roobka idin keenaya, raashinka idinku soo bixinaya, idin soo bixinaya ku caasisee, Alle hadduu biyihiisa keliya idinka reebto, yaa idin keeni karaya? Biyahan muhiimadooda meelo badan oo Rabbi Qur'aanka dhexdiisa ku ishaaray. Suurati Alwaaqic waa anagu ku soo marnay. Ma adinkaa daruuraha ka soo dejin mise annagaa soo dejinna? Wara'aytum almaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Fi suurati Alxijr: وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. Biyaan cirka idinkaga soo dejinnay oo aan idin waraabinay, mana kaydsan karaysaan idinku. Wixii xataa laidin keenay ma awoodaan inaad kaydsataan. Maa'an faasqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaaziniina. Kuwan aad qodanaysaan oo dhulkiyaa idinku kaydiyo idin geliyey. Fii suurati Almu'minuuna sida oo kale, wanazalnaa anzalnaa, aayaddeed ma xusuusnay bilowgeed? Anzalnaa mase wanazalnaa ma ahayd? Maa'an biqadarin faaskannaahu fi lardi. Yaa haddana dhulka nooga geliyey, nooga kaydiyey? Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Biyahaas inaan qaadno kaydkaas ka qaadinay, Rabbi wuxuu leeyahay waan awoodnaa. Ee afalaa tashkuruuna, alla maa ku shukrisaan? Nacam, annaga qaylinayno oo meesha dada waan ku leeyahay kadaa waaye hay'adihii awda ku hayno, Ilaahay ow keydkaagii noo soo fur maan dhehno. Addoonka markii uu addoon isku xiriiriyo, Alla halmaamo, Allana waa u daayaa, dulli meeshaa isla tegayaanba. Calaa kullin, Alla marka wuxuuna xusuusinayaa nimcooyinkiisa faraha badan oo aanan dhug idhaaya u haynin. Ara'aytum, bal ka warrama way, in asbaxa haddii noqdaan maa'ukum biyihiinnu ghawran, ay noqdaan kuwa guray oo dhulka tiimbaday, ghaa'iran oo isma faacila laga maqlay, faman kumaa ya'tiikum idin keeni karaya bimaa'in biyo idin keeni karaya maciinin ila oho socdo, bimaa'in jaarin wey, biyo socdo yaa idin keeni karaya weye? Ma jiro. Ilaahu ha naga goosan. Ilaahu intaadna siisayna noo badi oo noo barakee. Mar waliba aadanaha waa inay tabartoodana gartaan, rabbigoodana baryaan. Meeshan ku waday waqtiga waa naga dhammaaday mar hore. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.